Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Julayna waa 1, sanadda 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo markii ugu horreysay kasoo hadashay xiisadda sii xumaaneysa ee ka dhex taagan Somaliland iyo Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa xilligan usoo calaacashay markaa Somaliland, maadaama Somaliland ay qaaday tallaabooyin isdaba jooga saacadihii ugu dambeeyey oo ay kaga jawaabeysay jabhad markaasi la sheegay inay kasoo hadashay gudaha dalkaasi Jabuuti. Balse dowladda Jabuuti warka kasoo yeedhay haatan ayaan eegi doonaa ee calaacalka u badan, iyo wararka ka imanaya galbeedka gobolka City oo dagaaladu ay weli sii socdaan, islamarkaana ay guud ahaanba ciidamada Soomaalida iyo kuwa Canfartu ay ku dagaalamayaan qaybo ka mid ah galbeedka gobolka City. Saaka ayaan eegi doonaa, iyo weliba dagaalada ka dhacay markaasi deegaano dhowr ah oo ku yaala galbeedka gobolka City, iyadoo wararku ay tilmaamayaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu ay haatan qarka u saaran yihiin mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweynaa ee dowlad deegaanka Canfarta, iyadoo xogaha qaar ee soo baxay saacadihii ugu dambeeyay ay tilmaamayeen in la arkay ciidamo ka socda waddanka Eritrea oo ku sugan markaasi dowlad deegaanka Canfarta, taasoo markaa sii abuureysa xiisad hor leh iyo weliba in dagaalku uu sii laba jibaarmo, iyadoo la ogyahay inuunasan fiicnayn markaasi xiriirka u dhexeeya wadamada Etoobiya iyo Eritrea. Haddana dowladda Eritrea ayaa la tilmaamay markaasi inay haatan guud ahaanba waqooyiga dalkaasi Etoobiya ay ciidamo badan ka joogaan. Ciidamadii haddaba joogay waqooyiga waddanka Etoobiya ayaa la sheegay markaa in iyaga oo isticmaalaya sharar kale inay haatan markaasi ka dagaalamayaan galbeedka gobolka City, oo Canfartu markaasi saddexda wadanba waa ay degtaa ee Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti. Iyo dowladda Soomaaliya oo markaasi si ka duwan sidii hore u xustay maanta 1-da Luulyo oo si ballaadhan looga xusay markaa magaalada Muqdisho, waxaana markaasi markii ugu horreysay lasoo bandhigay muddo dhowr iyo 30 sano ah diyaarado dagaal oo ay Soomaaliya markaasi yeelatay, iyo siday u arkeen markaasi ayaan eegi doonaa shacabka Soomaaliyeed maanta iyo xuska markaasi 1-da Luulyo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay waxa ay kasoo jawaabtay hadalkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka sheegay markaasi magaalada Hargeysa, oo uu markaa sheegay in dowladda Jabuuti ay ku dhiiratay inay wadankeeda ku martigeliso jabhad sheegtay inay kasoo horjeedo ammaanka iyo nabadgelyada Somaliland, islamarkaana ay weerar kusoo qaadi doonto qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ilyaas Muuse Dawale, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu sheegay dhowaan ee ahaa in Jabuuti ay abaabuleyso markaasi nabadgelyada Somaliland waxyaabo waxyeelaya. Wasiirku waxa uu ku tilmaamay waxba kama jiraan hadalkaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay inay Jabuuti ka shaqeyneyso xasiloonida iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Dowladda Jabuuti ayaa markaasi si toosa u maagtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye, oo ay sheegeen markaasi ama wasiirka maaliyadda ee dowladda Jabuuti uu sheegay in dowladda markaasi Somaliland ay xilligan ku gelayso ololaha doorashada xiisadda ay markaasi ka abuureyso Geeska Afrika. Waxa uu Ilyaas markaasi sheegay in ama uu soo jeediyey in arrimaha ololaha iyo siyaasadda gudaha ee Somaliland aan lagu gelin Jabuuti eedeynteeda. Wasiirku wuxuu markaasi madaxweynaha Somaliland ku yidhi ugu dambeyn: xasuusnow in shalay uun markaasi lanagu eedeynayay inaanu qeyb ka ahayn dagaalkii Somaliland iyo Khaatumo ay markaasi ku wada jireen ee ka soconayay gobolka Sool. Arrimahan kala duwan ee markaasi ay soo qaaday dowladda Jabuuti ee ay Somaliland u muuqatay inay xilligan ku beer laxawsanayso ayaa waxaa la tilmaamay markaasi in dowladda Jabuuti ay rabto inay qiiqa isku qariso oo ay guud ahaanba Somaliland u tusto inay markaasi xilligan ay saaxiibo hore ahaayeen, saaxiibtinimadooda horena markaasi ay Somaliland qadariso. Siyaasadda gudaha ee Somaliland xilligan iyo ololaha doorashada iyo arrimahaas inay yihiin waxaa keenaya markaa xiisadan. Balse dowladda Jabuuti waxa ay fulinaysaa siyaasad qoto dheer oo markaasi laga soo heshiiyey oo muddo dheer lasoo dhiraandhirinayay oo iyada iyo markaasi Muqdisho ay wada wadeen. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay in dowladda Jabuuti ay muddadanba waday xitaa dagaalkii gobolka Sool in ay markaasi dooneysay in Somaliland laga jaro gobolkaasi Sool oo Somaliland markaasi ay daciifto, awoodeeduna ay isdhinto. Sidoo kale Jabuuti waxay markaasi kusoo beegeysaa weerarkeeda iyo markaasi dagaalkeedaba xilli Somaliland ay ku furan yihiin furimo badan oo dagaal iyo weliba furimo siyaasadeed oo aada u xoogan. Waxaana Jabuuti ay u muuqataa inay ka faa'iideysanayso fursaddii ugu horreysay ee ay markaasi ku helayso Somaliland oo xilligan furimahaasi faraha badan ay ku furan yihiin, islamarkaana dagaalo ba-an markaasi lagula jiro. Waana xilligii Somaliland ay guud ahaanba ugu adkayd marka la eego taariikhdeeda. Waqtigaas ayay kusoo beegtay dowladda Jabuuti dagaalka haatan ay la gelayso Somaliland iyo weliba inay kusoo abaabuleyso Jabhado iyo amni darro markaasi ka bilaabata qeybo ka mid ah Somaliland. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno galbeedka gobolka City, weli xiisadii waa ay ka taagan tahay, Canfarta iyo Soomaaliduna waa ay ku dagaalamayaan. Waxaa haddaba wararka xiisaha leh ee haatan ka imanaya markaasi galbeedka gobolka City ay sheegayaan in ciidamo fara badan oo aan la garanayn markaasi ay Canfarta dhankeeda xilligan ka dagaalamayaan, islamarkaana Canfartu ay wado abaabulkii ugu xoogganaa ee ay ku dooneyso in deegaanada laga qabsaday ay markaasi dib ula soo wareegto. Canfartu haddaba waxay u qaylo dhaamisay qowmiyadaha Oromada iyo Axmarada iyo sidoo kale waddanka Eritrea oo la sheegay in hub iyo sidoo kale ciidanba ay ka yimaadeen. Lama oga markaasi ciidankan haatan markaas soo gaadhay ee dhanka Eritrea ka socdaa inay yihiin ciidan Canfar ah oo ciidankii Canfarta ee waddanka Eritrea joogay inay xaggan usoo dhaqaaqeen iyo inay ciidan markaasi dowladda Eritrea ay si toos usoo dirtay inay yihiin lama kala oga. Balse waxaa xogaha markaasi arrimahan sheegaya markaasi ay xoojinayaan in ciidamadan ay yihiin ciidamo markaasi Canfar ah oo ay Canfartu ugu talagashay inay markaasi dagaalkan ay ku xoojiso oo ay guud ahaanba deegaanadii looga qabsaday ay dib ugu qabsato. Canfartu xilligan waxay arkaysaa inay khatar weyn ku jirto oo magaalooyin waaweyn oo ku yaala deegaankaasi ay la wareegaanba guud ahaan deegaanka Soomaalida ee ciidamada Liyu Booliska oo maalmihii ugu dambeeyey kusii siqaya saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee ay ku lahaayeen Canfartu deegaanadaasi. Saldhigyada ugu waaweyn ee Canfartu ay leeyihiinna waxay ku yaalaanba inta badan galbeedka gobolka City, qaarna waa ay kulaalayaan oo markaasi dhanka Canfarta ayay ku yaalaan, oo Canfartu ma laha markaa furin kale oo dagaal oo ku furan, waxaana inta badan ciidamadeeda awoodeeda iyo sidoo kale ciidamadeeduba ay joogaan galbeedka gobolka City. Wixii sidaasa markaasi haatan guud ahaanba waa laga saaray saldhigyadii ugu waaweynaa oo uu ka mid ahaa saldhiggii laga ilaalinayay magaalada Cundhufo oo ay la wareegeen ciidamada markaasi dowladdeegaanka Soomaalida 2 maalmood ka hor. Balse Canfartu weli ma quusanin oo waxay rabtaa inay weerar rogaal celisa soo qaado oo kii hore ka xoogan oo ay markaasi dib ugu qabsadaan saldhigyada lagala wareegay. Balse ciidamada Liyu Bolisku waxay la wareegeen deegaanka Soomaalida inta badan goobihii ay markaasi Canfartu muddada dheer haysatay oo magaalooyinka Cundhufo, Cadeyti iyo Dan la helay markaasi ay ka mid yihiin, iyo sidoo kale buuraha Dabamaraba oo la sheegay inay markaa ciidamada Liyu Boolisku haatan ay isku ballaadhiyeen aagaasi oo dhan. Sidoo kale waxaa la filayaa markaasi inuu gaaro aagaasi ama furimaha hore ee dagaalka madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Lama oga waqtiga kama dambaysta ee uu markaasi tegi doono gobolka City, balse waxaa markaasi la filayaa inuu halkaasi tegi doono maalmaha inagu soo aadan, iyadoo dowladda federaalk ee waddanka Itoobiyana ay soo dirtay guud ahaanba fariimo ku aadan in ciidamada Liyu Boolisku ay dib u noqdaan oo ay ku ekaadaan halka ay markaasi haatan joogaan. Ay ciidanka Liyu Boolisku ay guud ahaanba ku gacan saydheen fariintaasi uga timid dhanka dowladda dalkaasi Etoobiya, waxaana ay sheegeen inay ciidamada Liyu Boolisku istaagi doonaan oo ay joojin doonaan guud ahaanba dagaalka marka ay qabsadaan magaalooyinka haatan markaasi ay dul joogaan ee Cadeyti, Candhufo iyo sidoo kale Dan la helayba. Markaas kadib inay soo xidhi doonaan xuduudka dowladdeegaanka Soomaalida oo ay halkaasi ku ekaan doonaan, balse iyadoo deegaano Soomaaliyeed ay maqan yihiin inaanay marnabo markaasi joojin doonin weerarka iyo inay la wareegaan markaasi deegaanadaasi maqan ee dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaateysan yihiin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.